Kusoo dhawaada saaxiibayaal maqaal deg deg ah oo uu diyaariyey guddoomiyihii hore ee amniga ee gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare Cali. Imise qarax ayaa dalka ka dhacay muddadii uu xilka hayay agaasimihii NISA ee maanta la ceyriyey, laga soo bilaabo 26-kii Mey 2022 ilaa iyo 4-tii Abriil 2024? Guud mar kooban marka lagu sameeyo fashilka sirdoon ee dalkeenu wajahay muddadaas kooban, waxa uu isugu jiraa laba qaybood oo kale ah: qaybta amniga iyo sirdoonka gudaha, qaybta siyaasadda iyo sirdoonka dibadda. Waana sidan soo socota. Weeraradii lagu burburiyey ciidamada, laguna laayay taariikhda ciidamadii ugu badnaa, laguna qaatay hubkii iyo gaadiidkii ciidamada xog la'aan sirdoon darteed. Weerarada lagu laayay saraakiisha NISA, qaraxyada lala beegsaday shacabka Soomaaliyeed iyo xarumaha dowladda ee 8 gobol oo dalka ka mid ah, weeraradii lagu burburiyey ganacsiga Muqdisho oo uu qaraxii Soobe ee 2022 ugu cuslaa, iskudaygii dil ee madaxweyne Qoorqoor, iskudaygii dil ee madaxweyne Xasan Sheekh ee degmada Dhuusamareeb, iskudaygii dil ee madaxweyne Xasan Sheekh ee degmada Maxaas, shirqoolkii loo dhigay booqashadii madaxweynaha ee Galcad, xogtii ugu cusleed ee lala fakaday sarkaalkii ugu sarreeyey ee howlaha NISA ee xogta NISA iyo xogta wejiga labaad ee dagaalka la fakaday, cadowgana ula galay, magaciisuna ahaa Cabdisataar, taas oo fashilisay qorshihii dagaalka iyo duqeymihii darooniska. Been abuurkii iyo weeraradii lagu sameeyey shirkadda dalka ugu weyn ee Hormuud, madaxii shirkadda Hormuud ee dalka dibaddiisa lagu xiray, kadibna liiska madow la geliyey. Sirdoonka oo ku guul daraystay helitaanka xogta saxiixa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyo mashruucii dowladda lagu fashiliyey ee la baxay la dagaalanka musuqmaasuqa oo dhammaan shakhsiyaadkii la bartilmaameedsaday lagu waayey, iyadoo bartilmaameedku uu ahaa Brofesor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, si dowladda iyo bulshada laisaga horkeeno. Waa imisa qaraxyada gaadiidka loo adeegsaday ee muddadaas kooban dhacay? Muddadaas kooban waxaa dhulka Soomaaliyeed ka dhacay 173 qarax oo isugu jira kuwo gaadiid loo adeegsaday, qof qarax isku soo xiray, miino jid la geliyey iyo duqayn hoobiye. Tirada guud ee cadowgu gaadiid iyo naftihaligihii wade ee isqarxiya waa 137 gaadiid ah. Sidan ayayna kala yihiin: 78 ka mid ah waxaa lagu weeraray xeryaha ciidamada ee lixda gobol ee kala ah Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. 12 ka mid ah waxaa lagu weeraray ciidanka Jubbaland ee kala joogay Sanguuni oo saddex jeer ah, Janaac Cabdulle iyo Cabdalla Biroole. 24 ka mid ah waxaa lagu weeraray caasimadda, lix gaari waxaa lagu weeraray Beledweyne, saddex gaari waxaa lagu weeraray Maxaas, laba gaari waxaa lagu weeraray Bulaburde, masaajidka iyo Buundada, laba gaari waxaa lagu weeraray Jalalaqsi, hal gaari oo nooca UD-ga loo yaqaano waxaa lagu weeraray Ceelgaal, waxaana lagu dilay Jenaraal Takar. Laba gaari waxaa lagu weeraray Dhuusamareeb xilli madaxweynaha uu joogay. Hal gaari waxaa lagu weeraray Hotel Nuurdoob oo Jowhar ku yaala. Hal gaari oo nooca xamuulka qaada ah waxaa lagu weeraray madaxweynaha Galmudug. Laba gaari waxaa lagu weeraray Rabdhuure. Saddex gaari waxaa lagu weeraray Yeed iyo Aato Julaay 20-keedii 2022, halkaas oo ay ciidamo badan oo liyo booliis ah ay ku waxyeeloobeen. Taariikhda ay dhaceen dhacdooyinkii ugu cuslaa ayaan jeclahay inaan si guud idinkuusoo dulmaro, daawadayaal. 29-kii Sebteembar 2022 Ceel Qooxle, 12-dii Oktoobar 2022 iyo Sooman, 5-tii Janaayo 2023 qarax lagu hobtay ayaa waxa uu ka dhacay Maxaas, 6-dii Janaayo 2023 Xilowla Gaab, 17-kii Janaayo 2023 Xawaaley, 16-kii Febraayo 2023 Baar Sanguuni oo saddex jeer ah, 20-kii Janaayo 2023 Galcad, 7-dii Maarso Janaayo Cabdalle, 25-tii Maarso Runirgood, 19-kii Abriil 2023 Budbud, 26-dii Mey 2023 Buulamareer, 30-kii Mey 2023 Masagawaay, 5-tii Julaay 2023 Gariley oo Geda ku taalla, 24-tii Julaay 2023 qaraxii kuliyadda Jaalisiyaad, 15-kii Julaay 2023 degmada Dayniile, 29-kii Julaay 2022 weerarkii Baydhabo ee lagu dilay wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed, 26-kii Agoosto 2023 Caws Weyne, 5-tii Sebteembar 2023 madaxweynaha ayaa Maxaas qarax lagu weeraray, 12-kii Sebteembar 2023 weerarkii Awdhiigle, 15-kii Sebteembar 2023 Ceel la helay, 15-kii Oktoobar 2023 weerarkii Burujeed, 24-tii Janaayo 2024 weerarkii khasaaraha badan geystay ee Caad ee koonfurta gobolka Mudug, weerarkii lagu dhammaaday ee Ceelbacaad, weerarkii Booco ee uu ku dhintay Jenaraal Barre, weerarkii Jeexjeexa ee lagu dilay Suul Nuuge. 21-dii Febraayo 2023 waxaa qaraxyo iyo weerar xiga lagu qaaday guri Nise u dhow oo lagu dabiibayay dhaawaca macawisleyda beesha Xawaadle, iyo weerarkii Jilimarka ee lagu dilay Liibaan Golcad. Weeraradii caasimadda ka dhacay.
Qaraxii khasaaraha badan geystay ee Soobe, qaraxii Villa Rosa, weerarkii Hotel Xayaat, weerarkii Elite Hotel, weerarkii Xero Gordon, weerarkii Xalane iyo garoonka Aadan Cadde, weerarkii suuqa Bakaaraha, weerarkii Liido ee Hotel Pearl Beach, weerarkii xarunta gobolka Banaadir, weerarkii xarunta naafada gobolka Banaadir ee Ifka Xalane. Afar weerar oo degmada Dayniile ka dhacay iyo afar weerar oo shirkadda Hormuud lagu qaaday. Geerida saraakiisha sare. Ma doonayo inaan halkaa ka sheego tirada guud ee saraakiisha Soomaaliyeed ee cadowgu dilay labadii sano ee lasoo dhaafay si aan cadowga ugu farxin, balse muddadii uu NISA joogay Mahad Salaad, jenaraaladii iyo korneeladii cadowgu dilay waa sidan soo socota: Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo lagu dilay Basra, Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Qaanso oo lagu dilay Muqdisho, Jenaraal Cabdulaahi Waafow oo lagu dilay Marka, Gaanshaanla Sare Cabdiraxmaan Bakaal Kooke oo lagu dilay gobolka Gedo, Gaanshaanla Sare Cali Naasir oo lagu dilay Mudug, Gaanshaanla Sare Cali Qaxooti oo lagu dilay Mudug, Gaanshaanla Sare Sheeh Macabe oo lagu dilay Galgaduud, Gaanshaanla Sare Bare taliyihii saadka guutada shanaad oo lagu dilay Booco Hiiraan, iyo Gaanshaanla Sare oo Imaaraati ah oo lagu dilay gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu cadowga dhaawacay wasiirkii amniga dalka Mudane Doodishe. Marka aad intaas ku darsato, waa qofkee qofka dood ka soo celin karaa in uu agaasimihii hore ee NISA taariikhdiisa u gashay agaasimihii muddada uu joogay lagu suntay agaasimihii ugu khasaaraha badnaa ee dalkeena soo mara? Xusuusnow, Mahad maanu ahayn agaasimaha sirdoonka Xamar ee waxa uu ahaa agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Gunaanad, waxaan halkan ka baranaynaa laba qodob oo kale ah: in agaasimihii hore ee uu xilkiisa u fahmay in uu ahaa agaasimaha sirdoonka Xamar oo shaqadii Gaashaanle Muxidiin Warbac ah, iyo in uu Madaxweyne Xasan Sheekh yahay hogaamiye dulqaad leh oo muddo dheer isaga dushiisa iyo dulqaadkiisa lagu wada joogay.